Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkii. Koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo daayo waxyaaba aada u faa-iida leh, hadday noqon lahayd dhanka fitnesska, hadday noqon lahayd qaabkaad labiskaagii waxaa ku horumarin lahayd, iyo hadday noqon lahayd dhiirigelin, motivation intaba. Maanta waxaan inii hayaa saddex qodob aada u muhiima. Saddex qodob kuma oranaya waa shan qodob, waa lix qodob. Saddex qodob oo aada u muhiima haddaad doonayso inaad gymkaaga aada horumariso oona important ah. Maxay yihiin saddexdaas qodob? Midda ugu horeyso, food control, food control. Midda labaad, sleep control. Midda saddexaad, inaad tagto gymka oo every single day. Midda koowaad aan horta idin sharaxo. Midda koowaad waxaa weeye inaad food control sooma food control. Food controlka marka muxuu yahay? Waxaad dooneysaa inaad maanta jimicsi gymka iska dhinto, ood dooneysid inaad maalin walba gymka tagto, waan isbedelna aada yeelato. Maadaama qofkii uu qof hilible aada tahay, waxaa lagaaga baahan yahay raashinkaaga inaad ilaaliso. Raashinkaad cunaysa muxuu yahay? Haddaad bariis cunaysid, aada cunaysid raashinka sweetiska, wax walba khasaaro baad ku jirtaa. Marka gymkaagana horu socod ma yeelanay, isbedelna ma yeelanay. Marka mar walba in ku dadaal inaad food control sameyso, waayo gymka lagu sheegaya 30% baa birti iyo trainingka la sameeyaa, 70% waxaa weeye raashinka. Raashinkaaga 70% raashinkaaga marka waa inaad ilaalisaa haddaad doonaysid inaad isbedel yeelato ama jimicsigaaga uu horumar yeesho. Midda kale, sleep controlka. Isna sleep controlka muxuu yahay? Maanta jimicsiga soo sameysay, ugu badnaan qof dhalinyaraha haddaad tahay, waxaa lagaaga baahan yahay, ama qofka haddaadan over 50 years aadan ahayn, 8 saacadood, 9 saacadood inaad seexatid haddaad helaysid, oo misana habeenkii ah. Hurdada maalinta lama rabo. Isku day inaad seexato habeenkii xilli hore ama seexato 8 saacadood iyo ka badan, ka yar lama rabo. Hadday dan ku qabsato waa gooni, laakiin isku day inaad 8 saacadood ilaa iyo 9 saacadood aada seexato, waana caafimaad. Midda saddexaad, qodobka saddexaad. Midda kale, waxaa loo baahan yahay inaad gymka joogtaysid, maalin walba inaad tagtid gymka. Sideeda dadka markay tegayaan waxay istijaabiyaan hal bil ama 2 bil, waxyaabaha noocaas ay tagayaan. 2 bil iyo 3 bilna isbedel weyn kuma arkeysid, waayo 2 bil 3 bil haddaad xataa toos u tegi lahayd, waxbaad iska dareemaya. Laakiin 2 bil ood fasaxyadana laga reebo, sidoo kale adigana maalmo ay dan ku qabsan karaan. Marka gymkaagana laga markaas waxaa laga yaaba inaad ka cajisto, isbedel weyn aadan arkin. Marka isku day inaad maalin walba gymka tagto. Haddaad gym dhiganaysana, isku day sanad ama 5 bil ka yar haba shuban lacagtiisa, waayo markaad 5 bil ama sanad waa meeshii ugu dhow aad resultana arki kartid, oo haddaadna si joogta u samaysid. Waxaan wax walba gacan ku heysay u baahan yihiin. Marka gymka yuusan kaa noqon xiise iyo niyo calool baan isku arka, maanta waa inay gym tagaa oo hal bil, haddana bishi kadibna haddana aad iska seexata lama rabo. Isku day inaad mar walba joogtaysid gymkaaga. Ani mostly hadda gymba haddaan tagayo anigoo ahayn sanad ama 2 sano ka yar, lacagtiis lama shubo. Jaamacadoo kale isku day inaad hal mar qadinto sanad ama sanad haddaad digto xitaa adi saad u karayso, qof walba iyo xaaladiis kolley asaa ka warqabo. Marka adi isku day, muhiimadda waxay tahay inaad joogtiyeyso, maalin aadan baajin, maalinta keliya aad nasanaysa maalin walba isku day. Marka saddexdaas qodob waa muhiim. I hope inaad ka faa'iideen. Hana ilowin video inaad sii share garayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.